U sugnaatay ixtifaal iyo xaflado la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd ee ugu dembi dhaafka badnayd weeyaan xafladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Alxamdu lilaahi aladii arsala rasuula bilhudaa wa diin alxaqi liyudhirahu cala diin alxaq wajacalahu shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan wasiraajan muniira. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina qurata acyunina sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacdu, nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxamed yaa rabbi salli calayhi. Qalbi yaxinu ilaa Maxamed maca saalim wajhi mutayam.
Taasoo wax loo dhigaa aanay jirin inta aynu adduunyada ku noolahay dusheedana, insha Alla bidmillaahi kariim aynu iskugu iman doono, aynu weynayn doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. ارحمنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا المسلمين الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأغسل بالماء والثلج والبرد.
Xafladdaa quruxda badan leh ee loo sameeyey maanta in caalamka xaflad lamida lagu arag, intii samaysay, intii ka shaqaysay, intii gaadhi usoo raacday, intii usoo lugaysay, barakada rasuulka Allaha siiyo, dalka Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Allah inoo siyaadiyo, cimriga Allah inoo barakeeyo, cibaado taama Allah ina siiyo, ehelkeennii, arqabkeennii, musheekhdeenii, waalidiinteennii intii dhimatay naxariis waasaca Allaha siiyo, qabriga Allah u nuuro, kafanka Allah u qaboojo, sideed Allah ku xoreeyo, toddobada cadaabkana Allah ka xoreeyo, innagana maalinteenna maalin wanaagsan Allah inooga daba naxariisto.
Allaahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Maxabada rasuulka iyo jacaylkiisuna waa wax waajib nagu ah inaynu mar kasta, imagun maaha xafladan oo maanta waa maalin si gaar u khaas u ah, lakiin mar kasta inaynu xusno oo aynu saligiisa badino, mar kasta niyadda aynu ku hayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alaa laa iimaana liman laa maxabata lah." War hoydadoo iimaan ma leh qofka aan maxabo lahaynin. Muxuu kaluu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Laa tu'minuu axadakum xataa akuuna axaba ilaya min waalidii wa waladihi wannaasi ajmaciin." Wuxuu kaluu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, suruurkaa iyo farxaddiisaasi aynu wax kasta ku helaynaa. Abulahab oo nebiga adeerkii ahaa ayaa maalintii uu dhashay, markii Suwayba addoontiisa u sheegtay, ay ku tiri walaal waxa u dhashay wiil, farxaddii ku farxay ayaa lagaga khafiifiyaa.
Sutumaan dhawaaqine saban aakhir weeye, Ilaahow koreeyayow kadarahana dhaafiye, ow koreeye kadarahan noo gogol Ilaahayow godkaan galayno, Ilaahii koreeyayow kadarahana dhaafiye, adunbaa karaayo, Ilaahow koreeye kadarahan noo gogol Ilaahayo.
Hortayda lama soo koobi karo. Xaflad qaaliya ayaynu iskugu nimid oo qiimo badan. Waxa weeye wax la iskugu yimaado halkaa oo dee bulshadu iskugu timaado, waxa u qiimo badan saliga nebiga iyo dhalashada rasuulka oo la qiimeeyo oo la weyneeyo.
Allahuma salli wasalli wabaarik caleh. Ilaahay rasuulkeenna hayna raaciyo, dad muslimiina ayaynu nahay, rasuulkeennii suubanaa Allah hayna raaciyo.
Waxaan duco dheeraada u fidinayaa hablaha soo agaasimey xafladan sharafta leh. Ilaahay waxaan u baryayaa suuqalmacaruf firdowsal acla maalinta qiyaamaha si sharaf leh oo noocaasa inay ku soo baxaan baan Ilaahay u baryayaa, yaanu loo baryayaa. Way naga farxiyeen, Ilaahay ka farxiyaanu leenahay. Waxaan leeyahay firdowsal acla kuwa ka soo wada baxa Allah inaga dhigo.
Lahaa wabashiru nabigan booqan lahaa.
Nabiga cab basharkii muuminiintan booqan lahaa, basharkii muuminiintan booqan lahaa, wabashiru nabigan booqan lahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay noo suurtogeliyay inaynu xafladdan iskugu nimaadno quruxda badan, aynu ixtifaalka mawliidka ugu qabanayno salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxyar waxaan ka hadli doonaa shafeecada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu ka warramayay caleyhi salaatu wasalaam shafaacadiisa, marka uu ka warramayey maalinta qiyaamada uu ka warramayay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: likulli nabiyi dacwatii, likulli nabiyi dacwatin yadcuuhaa. Nebi kasta dacwaa la siiyey uu Ilaahay ku baryo. Fa uriidu an ukhtabii, dib ayaana waxaan doonay buuri inaan dib u dhigto dacwatii, dacwadayda.
Rasuulkii dhalashadiisii, rasuulkii dhalashadiisii, cirkiyo dhulku wada iftiimey, malaa'igtuna salaanto.
Allaha khalqiga maamuleen cidina maagaynin, Allaha wixii maqan ogyo waxaan inoo muuqan, mawlow Ilaahay ayay mahadi gaadhaaye. Muuminiin markuu inaga dhigaan gaadhnay meel sare, hadduunbaa minaamkii hurdada laygu soo maray, mucjisaadkii rasuulkaan arkay iyo mawjad iyo nuur oo waxaan mililacay malkaduu Maxamed taagnaa, madmadow ninkuu kaga jira murmaya yeelkadii, maxabiyo kalgacal buu qalbigu imuhanayaa. Maalintii mugdiga laga baxay muslimku liibaanay, mawliidka waa inaan akhrinoon maalka bixinaa.
Xaflad sharaf badan oo ah xuska mawliidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Insha Allah waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda mawliidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloon u mahad celinayaa saxaafadda dhammaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro cid wal oo soo qabanqaabisay xafladda qurux badan oo kusoo daashay, cid wal oo hantideedii kaga qayb qaadatayna insha Allah waanu mahad celinayaa. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin uu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: ninka salligayga ku salliya waanu celiyaa waanan maqlaa. Waa maalin layna yidhi salliga nebiga badiya.
Dembi dhaaf iyo maqbuulana Allahayna siiyo. Kuwii nebiga rumeeye ee raacana Allahaynaga dhigo. Kuwii xawga nebiga ka caba Allahaynaga dhigo. Kuwii jecel nebiga Allahaynaga dhigo. Muxubada rasuulka Allah inoogu gargaaro. Ilaahay dhammaanteenba dembigeennana ha dhaafiyo, dembigii waalidkeennaba.
Yaa xabiibi Axmed, yaa xabiibi Nebi Axmed, yaa xabiibi Axmed, yaa xabiibi yaa rasuul Allah.